Samaro Gadabuursiya Ciise ka yimid oo ka soo abuurmay murankani maaha, waa outside, wax debadda ka yimid. Waa dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle hogaaminayo, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Tarkigaa ku jira, Qatar baa ku jirta. Waa sheekadan oo la leeyahay Selel magacan la yidhaahdaa waa Maxad Case. Ninka Selel la yidhahday waa nin Maxad Casaa. Meeshaas Saylac la yidhaha 85% Maxad Case oo Bahabar Celiya ayaa deganayd. Xasan Sacad oo Hanse Sacadka ah, Xasan Sacad waa Hanse Sacad, qabriga Ibraahim Saylcaadkiisu ku aasan yahay. Maxamuud Yoonis, shilbika reer Maxamuud la yidhaha ayaa ka soo jeeda, xadkaba uu ka talowsan yaho, duudu ku aasan yahay. Soo mad garan? Ka soo gudubo Sidoor Qarni iyo Cabdiafuur, rag waxay ahaayeen Maxad Casaa. Ka soo gudub buuraha yare xerada halkan kaga soo jeeda, ka soo xiga aroorta saa ugu beegan, Xaamudadaa la ydhaa. Waaya Xaamudadu waa Afguduud, ya Xaamudka Dudiya baa la ydhaa, waa Afguduud. Aad ka soo galaysaa markaa Dudub Cismaan oo ku aasan halkaa xarad ka sheesay Habaas, waa ka ku aasan. Dudub aabbihiina wuxuu ku aasan yahay Cismaan Khayr ma tagiso. Cismaan wuxuu dhalay Yoonis iyo Dudub Cismaan iyo Yoonis Cismaan iyo Axmed Cismaan oo Cismaan Guulaa iyo Cali Cismaan oo Kabaharaga, afartaa buu dhalay. Labadan markaa Yoonis Cismaan la yidhahdo iyo Dudub Cismaan la yidhaha iskooye isku aabbay ahaayeen. Islaanta dhishana Allah u naxariista ayaydayo waxaa la odhanayey Cayro, waxay ahayd Ciise oo fuurlabo oo Abokora ma tagisa buurta saaran ayay iyana ku aasan tahay. Axmed Yoonis oo ay ka tafirmeen jilibka reer Axmed la ydhaa, Derbi Xoore ama Cayrogu meesha la ydhaa, dooxa qarkiisaas buurta xiga ayuu ku aasan yahay. Ka soo soco waxaa halkaa kaaga soo.
Cabdi Miicaad Alaale, sidoo kale de maadaama waxyaaba badan aad u soo joogtay, taariikho kala duwanna waad haysaa, bal maxaad nooga sheegi kartaa taariikhda magaalada Saylac, ahaydna meesha ugu hadalhaynta badan guud ahaan geyga Soomaalida?
Saylac, magaalada Saylac waa magaalo taariikhi leh, iyadoo la isindhatirinna waa magaalo dadka deganaa ama lahaa mulkiyad u lahaa waa la yaqaanaa. Xataa Soomaali ka dhex marka laga dhex baxo waxaa yaqaana dad kale oo ajaaniba. Masaari baa xukumaysa oo taqaano, arkiifyada Masar waa laga helayaa cidda wakhtigaa deganayd, Tarkiga waa laga helayaa arkiifyadiisa, Ingiriiskana waa laga helayaa arkiifkiisa wakhtigaas. Waxaan anu hayaa 3 bog oo waraaqa ah oo waraaqo gaboobay ah oo Ugaas Nuur, Allah u naxariisto, qodobadii Ingiriiska ay kala sexdaan 17 qodob ay ku qoran tahay waan hayaa, ya oo gaalkii Ingiriiska wakhtigaa saxiixiisiis ku yaalla, magaciisii ku yaalla waan hayaa. Saylac haddaba markaan ka warran, Saylac waxay soo martay xadaarado kala duwan, waxay soo martay maamulo kala duwan. Caddaymaha marka haddii la yidhaa Saylac dadkaa deganaa wakhtigaa, for example Ingiriisku markuu joogo kale, waxaan ku tusi meel yaroo gaama, waxa kaa tusi Cali Dable, waa Bahar Celi, waa jilb dhan oo Bahar Celiya. Cali Dable wuxuu ahaa ninkii, Allah u naxariistee, Saylacoo hindi Ingiriisku ciidanka u watay oo joogtay uu ragga badan ku laayay oo ku weeraray ayuu ahaa. Dadka kale markaa Saylac hadal hayaa wax kay joogeen markaa Cabdidable halkaa ka dagaalamayay. For example, taariikhda Saylac marka laydhaa, dadkii deganaa ee guryaha maanta sidaasa ee sonkor baa lagu dhisa la odhanayey, tijaartii iyo waxaasoo dhanna beeshan reer Boorame ee laydhaa Samro Gadabuursi ayay ka soo jeedeen. Oo Xaaji Diidaa ka mid ahaa, Xaaji Kaal baa ka mid ahaa, Biladheeraa ka mid ahaa, nin la odhan jiray Cawaalo Robla ka mid ahaa, nin la odhan jiray Faarax Abaadir baa ka mid ahaa, waa ganacsatadii waaweyney. Xaaji Khayrac isna ka mid ahaa, ganacsatadii waaweynta halkaa deganay. Ka soo soco, masalan lahaanshaha marka la yidhaha, lahaanshaha dhulka, masalan meel qabuurale marka la yidhaha, Abasoo kale haddaad tagta ama Sheekh Abu meesha la yidhaha, derbiyadii iyo qabuuraha la yidhaha yaa deganaan jiray, halkaasaa laga eegaa, ya halkaas ayaa laga baara. Qolada archaeologistiga la yidhaha waxaasay baadhaan, markaasay ogaadaan dadka degaanaan iyo cidday ahaayeen.
For example baan kaaga soo qaaday. Aniga awowgay Cabdi Micad Alaala la yidhaa, awowgay Alaale wuxuu ku aasan yahay Saylac. Xasan Sacad oo Hanse Sacadka ah, Xasan Sacad waa Hanse Sacad, qabriga Ibraahim Saylacaadkiisu ku aasan yahay. Maxamuud Yoonis, shilbika reer Maxamuud la yidhaa ayaa ka soo jeeda, xadkaba uu ka talowsan yahay oo duudu ku aasan yahay. Soo maad garan? Ka soo gudubo Sidoor Qarni iyo Cabdiafuur, rag waxay ahaayeen Maxad Casaa. Selel magacan la yidhaahdaa waa Maxad Case, ninka Selel la yidhahday waa nin Maxad Casaa. Meeshaas Saylac la yidhaha 85% Maxad Case oo Bahabar Celiya ayaa deganayd. Soo maad garan? Samaroonka kalena, Gedibursada kalena uu yaalay. Soo wad dadka aan kuu tirinayo, haddaan masalan dadka aan kuu tirinayo aan soo wadno oo aan kuu sheego, halkaa markaad saa u soo socoto waxaa jira meel laydhaa Ceelgaal ka sokaysa oo laydhaa Godin Abreyn laydhaa, waa meesha ceelka shidaalkaa laga qoday. Godin Abreyn baa laydhaa, Abreyn ka deganaa magaca oo loo wada yaqaanaa Godin Abreyn oo loo yaqaanaa, waa meesha ceelka laga qoday. Berigii loqodii ceelkaas waxaa la yidhi Daahir Ciise, Allah u naxariista, ayaa maayir Saylac ka ahaa. Waxaa la baadhay Daahir Ciise, waxa la weydiiyey meesha deegaanka ayaa lahaa oo Ciisa lahaa buuri. Deetana waxaa la yidhi bal odayo keen. Uu keenay, waxaa la weydiiyey saddex ceeloo biyo ah oo Ingiriiskii qoday oo eeriyadana noo sheega. Way garan waaye. Ya odayo waxaa la keenay Baabar Celiya ah, odayo waaweyn ahaa. Kuwii baa gartay oo yidhi halkaa ha la faqo, halkaana ha la faqo. Ya inay waxay xaqiijisan taasi deegaanka. Ka soo gudub haddaba, soo soco. Ya 85% ama 95-ka Maxad Casaad meeshaa deganaa, deetana oo Bahabar Celiyola u badan tahay, 85% ay ka deganayd. Ka soo gudub bal haddaa soo soco weliba. Khadar iyo Eliyas waa halkan ka sokaysa Madax Dadley. Khadar iyo Eliyas waa laba naawar Cafaana. Ka soo gudub Axmed Yoonis oo ay ka tafirmeen jilibka reer Axmed laydhaa, Derbi Xoore ama Cagagu meesha laydhaa, dooxa qarkiisaas buurta xiga ayuu ku aasan yahay. Ka soo soco, waxaa halkaa kaaga soo aad ka soo galaysaa markaa Dudub Cismaan oo ku aasan halkaa xarir ka sheesay Habaas, waa ka ku aasan. Dudub aabbihiina wuxuu ku aasan yahay Cismaan Khayr ma tagiso. Cismaan wuxuu dhalay Yoonis iyo Dudub Cismaan iyo Yoonis Cismaan iyo Axmed Cismaan oo Cismaan Guulaa iyo Cali Cismaanoo Kabaharaga, afartaa buu dhalay. Labadan markaa Yoonis Cismaan la yidhahdo iyo Dudub Cismaan la yidhaha iskooye isku aabbay ahaayeen. Islaanta dhishana Allah u naxariista ayaydayo waxaa la odhanayey Cayro, waxay ahayd Ciise oo fuurlabo oo abokora ma tagisa buurta saaran ayay iyana ku aasan tahay. Marka xagga loo dareema caddo loo baxo dhalinta meesha la ydhaha dee Dadar baa ku aasanoo Dadar Dudub Cismaana. Ka soo soco xarira dooxeeda markaad ka tallowdo qarkaa shishe Faarax Dabagaab baa ku aasan oo ahaa Faarax Sugaal ah ayaa ku aasan. Ka soo gudub Xarirad kaalay buurtan Weerweersha laydhaha xaggan kasoo kaga jeeda magaalada, wadda halkaa ka baxda luga ninbaa waddadaasi magaciisa ay leedahay yaa Qayaad Weydoola laydhaa, nin reediduu ahaa. Ka soo gudub Ugaasamatar baa Xarirad ku aasan oo ugaasadii ka mid a, Ugaasamatar ayaa ku aasan oo ugaasadii ka mid ah. Dhegego meesha laydhaa ee qaxootiga degaani jireen, Dhegegooyuu ahaa oo nin Aada Yoonisa, oo nin Aada Yoonisa halkaasuu deegaanku ahaa. Ka soo gudub buuraha yare Xarirad halkan kaga soo jeeda ka soo xiga aroorta saa ugu beegan Xaamudadaa laydhaa. Waaya Xaamudadu waa Afguduud, ya Xaamudka Dudaya baa laydhaa, waa Afguduud. Waxaasoo dhan waxay caddaynayaan dadka deegaanka ahaa Waxaas waxay caddaynayaan taariikhaan dadka deegaanka ahaa.
Deegaanadaasi deganaa.
Deegaanku saas horta ahaa oo loo kala leeyahay, soomad garan, oo loo kala leeyahay. Iminka haddii la dadka la weydiiyo magaalada Saylac la yidhaa, intayna Saylacda la degin afar meelood baa la soo degay. Afar meelood ayaa ka horraysay oo Saylac soo degtay. Afartii yaa yaqaana? Annagu waan garaynaa afartii meelood halkay ku yaallaan waan garaynaa. Saylac Shanta goobood ee xabaalo ahaa, xabaalihii hore ahaa waanu garanaynaa, laakiin dadka qaarkood inay garan waayaan baa laga yaabaa. Waa xabaalaha berigaaya, shan goobood bay ku kala yaalaan, in la garan waaya laga yaabaa. Haddaba Saylac sidaasay ahayd.
Dadka bal u sheega xabaalahaas.
Xabaalahaas waxaa de kaba mid a xabaalaha Hindidoo kale oo Saylac markaad saan uga soo yara baxayso xaggaa bariga kaa qabanaya. Ya waxaa ka mid a xabaalo markaad iyadana Sheekh Ibraahim Saylici sidaan soo yara dhaafto, xabaalo halkan kaa qabanaya ka mid a. Waxaa ka mid a xabaalo Waraabood meesha la yidhaa, dooxan Waraabood la Feedhweyn la yidhaa, jeedaa Feedhweyn ee baaburadana ciidda ay geli jireen, xabaalo halkan ka xiga oo fara badan ayaa jira. Soomaad garan. Waxaa kaloo jira markaa xabaalo u dhexeeya iyaguna meeshan la yidhaa Cashuura, marka lasoo dhaafo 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 bannaankaa dhegadka ah, xabaalo xaggaa ka xigaa jira. Shantaasiba waa xabaalihii hore. Guryaha dabadoodana dadkii hore gurigiis libiisana waa lagu aasi jiray. Yaa Carab baa iyaguna deganaa, Hindidu sidaasay u deganayd, Canfar baa deganayd oo masalan Calicaarif Braan ninka la yidhaha Braanbey weeyaan. Wakti meeshan la yidhaha iminka Serbiya la yidhaha wafti loo dirayey odayaala, yaa bey, odayaa bey baa ku jiray bey, inta kalena Gadibuursi bay ahayd oo samaroolkaasay ahaayeen. Bey baa odaga Canfarkaa ku jira, Canfurtuna meesha way deganayd. Taariikhda Saylac lahaanshaha marka laga hadlayo waa sidaa. Muran haddii uu sii galana waxba kale very simple kala saaraya ee gumaystayaashii waddanka soo maray ciddii ay ku maamulayeen ay ugu yimaadeen ayaaba dee ayaaba arkiifyadooda laga helayaa.
ama heshiiska wada galeenba
Waxaa jiroo kuugu daraya waqti sheeko la yidhaa Sheekh Ibraahim Saylici qabo oo Saylaca ka dhacday ayaa jirta. Sheekh Ibraahim Saylici qabo ya xoolaha yimaada Saylaca lagu iibinayo dhammaan Gadabursigaa ka mas-uulaha. Gadabursiga ayuu Ingiriiska cashuurtooda u daba fadhiisanay ka qaadayay. Soo garan sheekada hadda inaan galo ma rabo. Sheekh Ibraahim Saylici qabada waa sheegsisa jirtay oo dhaba. Meesha la yidhaha Weysa Cad, Weysa Cad ee dooxa ah dusheeda waxaa ku aasan Geeddi Yoonis Cismaan, Geeddi Aflacad oo Yoonis Cismaan ahaa, Kayrdoon Shirdoon Cusmaan ayaa ku aasan. Soo ma garan. Halkaa markaad soo socoto Xuseen meesha la ydhaa Sheekh Makaayil baa ku aasan oo masaajidka halkaa ku yaala oo taqaana Sheekh Makaayil la ydhaa, isna halkaa buu ku aasan yahay. Shirdoon oo Rooblaafteeb ka dhashay, reer Shirdoon iyo reer Shirdoonkan imika ku jira Hargeysa degan, Hargeysa eryadeedii iyo degan halkaas Abaarsa iyo degan oo kuwa siyaarta halkaa iyaguna Shirdoon ka siyaarta Dhagaxa Madow agtiisa. Taariikhdu saasay ahaan ay tahay loona yaqaanaa. Soomad garan.
Waan gartay Cabdi Miicad Alaale, si weyn baad uga sheekaysay, taariikh fog baad ka sheekaysay sidii Saylac maad aragtay taariikhdeedu ahayd iyo sidii loo soo kala degi jiray, odayaashii degi jiray ayaa dhammaantood magacyadooda halkan aad ku sheegtay. Maalmahan ugu dambeysay Saylac waatan hadalkaygu aad ayuu u badan yahay. Soomaalida oo dhanna focuska hadda waxay saartaa magaalada taariikhiga ee Saylac. Somalilandna dhowaan oo tii hadashay waxay sheegtay in gacmo shisheeye ay ku jiraan. Adima kuu muuqataa in sheegashadan ah Samaroon baale iyo Ciisaale ay sheekadu hadda dhaafsiisan tahay oo ay ka fog tahay?
Ha, aad bay iigu muuqataa. Hatanaad i weydiisay, dabcan waa run, ma qarsoona wax Ciisiya Gadabuursi isku haystaani yah oo le anaa Saylac liya anaa le maaha. Wax labadaa ka yimid, labada reer baan kuu sheegayaa, wax ka yimidoo Samaro Gadabuursiya Ciise ka yimid oo ka soo abuurmay murankani maaha. Waa outside, wax dabidda ka yimid. Waa dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle hogaaminayo, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Tarkigaa ku jira, Qatar baa ku jirta. Waa sheekadan oo la leeyahay. Waxaa jirta waraysi Ismaaciil Cumar Geelle qol journalist Faransiiska la yeesheen uu leeyahay meel waddankayga ka baxsanoo aan waddankayga ka difaacaan doonaya uu leeyahay jirta oo la hayaa meel waddankayga dibadda ka ah oo aan waddankayga ka difaaco. Meeshaas waa halkee ugu jeedaa Ismaaciil oo Sayilciyo eriyadeedan inaan anu waddankayga ka difaacdo ciidankayga geysto. Waa out, waxa weeyaan macnaha dibadda wax ka yimid ee wax Ciisiya Gadabuursi isku haystaan hadda Fact maaha. Ciisiya Gadabuursi hadday is haystaan, ya way isyaqaanaan, iyagaa kala bixi kara, iyagaa waxoogaa kala dhammaysan kara, ama dagaal ha ku kala dhammaystaan ama nabad ha ku kala dhamaystaan, oo laba reer oo isdhala, isku aabbaa, isku abtiya, isku inaabtiya, oo weligoodna soo wada deganaa, weligoodna wada deganaan doonaa, ya oona ma taqaannaa webi la dhex marin maayo. Markaa waa wax dibadda inagaga socda. Sheekaduna waxay u muuqataa, aniga waxay iila muuqataa in marka hore sidaan wax loo abuurayay waxay ahayd in waxaa la isku dayay Gadabuursiga oo kale la kiciyo. Waynu la soconnay innagoo Boor ma joogna, waxbayna dhex yaaci jiray. Waxaasi ninka Fiqi laydhaa iyo ayaa xoolaha howlaha aad u waday iyo Xasankaas iyo kabacdi way suuroobi weyday inay dadkani kacaan. Dadkan waa dad reer Somalilandara, reer Boorama, dad ha isku qabtaan